Intii ay ciidamada SSC iyo jamaahiirta mujaahidiinta ay dagaalka kula jireen ciidamadii Somaliland, magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxa ay ka nasteen qaraxyadii iyo weeraradii kaga imaanaya kooxaha argagixisada. Intii uu Isaaq guumaysan lahaa Ingiriis oo dhiiqada uu ku dulmari lahaa, Dhulbaante ha guumaysto oo dhiiqada ha ku dulmaro. Horeyba isaga ayaa ka xoreeyey, iyada oo togaga waaweyn iyo meelaha dhiiqada inti sidaa ragga loo safo Ingiriisku uu ku dul socdo, Dhulbaante ayaa ka xoreeyey. Dagaalka joojin mayno ilaa aan tagno Hargeysa oo Hargeysa aan ka qadayno oon ka qureecanno. Waa hadallada mas-uul sare oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo shaaca ka qaaday inay jiraan xidhiidh u dhexeeya kooxaha khawaarijta ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, isagoo weliba sheegay ciidamada ugu badan ee kooxahan khawaariijta uga dagaalamaya koonfurta dalka Soomaaliya in laga soo qoro Hargeysa, Berbera iyo Burco in laga soo qoro. Halkan ayaana muuqaalkiisa iyo maqalba aad kaga bogan doontaan hadduu Eebba idmo, waxbaana ka odhan doonaa. Waxaan dhanka kaleeta iyadana aad dhegaysan doontaan oo aan wax ka odhan doonaa, dul istaagi doonaa reerkii Garxajis ahaa ee dagaalkii Laascaanood markuu bilowday sheegay inay iyagu aysan dagaalka qayb ka ahayn, uguna baaqayaan dhalinyarada Garxajis inay dagaalka ka soo baxaan. Maxaa lagu qanciyey? Maxay tahay sababta suldaankoodii guud uu ciidamada ugu soo daadguraynayo duleedka Oog iyo fadhiisiimaha la doonayo in looga soo duulo ciidamada SSC ama deegaanada SSC? Maxaase ku soo aadiyey xilligan oo nimankii dagaal oogayaasha ahaa iyo suldaamadii iyo isimadii Habar Jeclo ee dagaalkii abaabulahayey ee qaybta ugu weyn ka qaatay ciidamadii 8da bilood ka dagaalamaya duleedka Laasacaanood, xilli iyagu ay raadinayaan hadda nabad iyo wadahadal ay raadinayaan, sababta ay xilligan Garxajis iyagu ay u doorteen dagaal in lagu soo qaado deegaanada SSC? Halkan ayaanu inagula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala oon ku dul istaagi doonaa. Haddii uu muuqaalku soo gaadho, like saar oo share garey oo la wadaaga asxaabtaada, like-ta dharka siya suu meel dheer u gaadho. Bal horta inta eena dul istaagin qodobada wararkeena iyo sidoo kaleeta eedeymaha Somaliland loo jeedinayo iyo doorka ay ku leedahay kooxahan khawaariijta ee ka dagaalamaya koonfurta dalka Soomaaliya iyo heshiiska kala dhexeeya, bal horta aynu daawano muuqaalkan kooban, kadibna aan isku soo noqono.
Intuu Ingiriis gumayso lahay, waxa waaye inuu Dhulmaanta gumaysto, Isaaq la gumaystaa fiican. Awalba waxa waaye gaalaha dhiiqa ku kormari jirtay, Dhulmaanta walaalooda ku kormaraan dhiiqada. Taa soonkii la soo dhaafay Xamar waa lagu nastay. Ilaahigii Dhulmaanta noo abuuray, alxamdulilah layidhi. Shabaab laba meel muu qaybsamaan moogta. Xamar wax hal xaboo ka dhacay ma leh. Barkee Isaaq waxa waaye kulli waa Shabaab, meeshay joogaan ama Shabaab, xataa dhulka Shabaab. Haddana waa sii soconnaa insha Allah hadduu laa yidhaha ilaa Hargeysa oo kushaa cunno ka badar cunnaa rabnaa oo heshaa Isaaq baa degnaa jiray la yidhaha.
Raggii jabhadda ahaa ee halganka Garxajis soo baxay ee buurtaa fuulay, Suldaan Caddagude intuu baabuur ku guray ayuu xeradii Dhulbaanta laga weerarayay geeyey. Miyaan last minutekii dagaalkii oo dhammaaday adiga lagu shaambadayn? Habar Jecla maanta nabadii Dhulbaanta ay la qaadan lahayd bay gogasheeda dhigtay oo way la qaadanaysaa. Dhulbaantana wuu la qaadanayaa nin kastoo nabad doonaya oo aan dalkiisa kusoo weerarayn. Adigana maanta colaadaad hore uga badbaaday oo magacaagu ku wanaagsanaaday oo aanad qayb ka ahayn iyo dulmi aad diiday ayuu maanta Caddagude iyo guddideennu mar labaad sawirkii iyo shaabadii nagu dhufanaya. Salaadinta Habar Jeclo maanta waxay ku foogantay shalay dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland iyo Harti iyo Laascaanood iyo Dhulbaanta dhex maray. Foolaadkay ka ahaayeen, foolaadka iyagaa. Maantana nabadda ka dhici doonta Laascaanood iyo Habar Jeclo gudaheeda iyagaa foolaadka noqonaya. Waa bisayl iyo qaydhin, waxba kama dhexeeya. Dhimasho iyo geeri waxba kama dhexeeya. Guul iyo guuldarro waxba kama dhexeeya. Intaa waxaan u dhaxaysa ayay inaga salaadinteenu ku wareegaalsanaysa. Waxaan guul ahayn, guuldarrana ahayn, waxaan dhimashana ahayn, nolol ahayn, waxaan runna ahayn, beenna ahayn. Maanta salaadinta Habar Jeclo iyagoo dagaalkaa foolaadka ahaa markay arkeen in jawigii dalku isbedelay, colaaduna ay noqon karto mid ku noqota Habar Jeclo iyo Dhulbahantee, gogol bay dhigeen Caynaba duleedkeeda oo ay doonayaan inay nabad la galaan si dadkooda iyo degaankooda uga badbaado colaad goonni u noqota Habar Jeclo iyo Dhulbahantee. Gogol bay dhigeen, waana lala qaadanaya. Dhulbahantana wuxuu doonayaa waa nabad. Dalkiisi wuu haystaa, ninka ku soo weerarana wuu iska celinaya, ninka Isaaq ee nabad la qaatana wuu la qaadanaya. Habar Jeclo nabadda Garxajiso way kaaga horraynaysaa, colaadna way kaaga horraynaysaa.
Muuqaalkaas qaybta hore ee daawateen waa mas-uul sare oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ku magac dheer Shib Iska Dheh, Qayb weyna ka soo qaatay halgankii ciidamada macawisleyda iyo dagaaladii ay la gelayeen kooxaha khawaarijta ee looga xoreeyey inta badan gobolka Hiiraan. Shibis Kadhe wuxuu yidhi 9-ka bilood ama 8-da bilood ee jamaahiirtu ay dagaalka kula jirtay ciidamada Somaliland, waxay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed ka nasteen qaraxyadii iyo weeraradii kooxahan khawaariijta, waxaa weeye khawaarijtu ay kusoo qaadi jireen. Sababtoo abuu yidhi, khawaarijtu laba meel uma qaybsanto, laba meel uma qaybsanto. Awoodoodii badnayd bay halkaa iskugu geeyeen oo Somaliland, ciidamada Somaliland bay ahaayeen, jamaahiirta ayay dagaal la galeen, annagana xaggan baan kasoo shaminaynayoo aan dagaal kula jirnay buu yidhi. Jabka ugu weyneen u geysanayna waxaa sabab u ahaa buu yidhi nimanka jamaahiirta ee dagaalka qaybtii waxaa weeye gobollada SSC ku sugnayd dagaalka kula jiray. Wuxuu dhanka kale yidhi ma jirta buu yidhi qarax weyn iyo weerar culus oo 8-daa bilood ay ka geysteen caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya nabad bay noqotay, nabad ayay noqotay. Haddaba maxay tahay marka eedeymahan isa soo taraya ee loo jeedinayo Somaliland? 9-kii bilood oo ugu dambeysay xataa mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka haya dowladda federaalka ayaa sheegay inay Somaliland iyadu faangarayso oo dhaqaale ku bixiso oo hub siiso oo saad siiso oo magangelyo siiso oo madaxda argagixisadu ay ka soo degaan deegaanada Somaliland oo taageero xooggan ay siiso si koonfurta Soomaaliya ay uga dagaalamaan. Waxaa dhanka kale iyadana lagu eedeynayaa in Somaliland iyadu ay soo magacowdo qofka ugu sarreeya mas-uulka u noqonaya kooxahan khawaarijta. Maxay tahay haddaba eedeymahaasi? Qaab noocee ayaana la iskugu aadiyey? Waxaan rabaa halkan bulshada Soomaaliyeed inay ku ogaato xogaha eedeymaha loo jeedinahayo iyo meesha laga soo xiganahayo. Lama hayo caddayn saxa oo Somaliland iyadu ay ama dhaqaalo ama warqado ama oo duuban oo documenti ah oo caddaynaya in Somaliland ay dhaqaalaha intaa dhan oo qoontaysan ay siiso kooxaha khawaarijta. Lama hayo video in iyagoo madaxda argagixisadu ay kasoo degayaan Berbera iyo Saylac ay kasoo degayaan. Lama hayo. Lama hayo guri dheer oo laleeyahay gurigan ayay ka dhisteen gudaha Somaliland. Laakiin eedeymahan waxaa la iskugu aadinayaa laba arrimood weeye, ummadda Soomaaliyeed inay ogaataan la rabaa. Kow, qofka mas-uulka u noqonayo kooxahan khawaarijta Hargeysa iyo Burco iyo wuxuu ka imaadaa Berberu ka imaada, xataa Borama kama imaado, Borama xataa kama imaado. Wuxuu ka imaadaa Hargeysa, Berbera iyo Burcuu ka imaadaa. Meeqa nin oo mas-uula ayay soo marteen kooxahan khawaarijta? Kow, wuxuu soo maray ninkii Godane ahaa oo ugu horreeyey. Godane, Axmed Godane, waxa uu ahaa dhalinyarada aadka ugu firfircoon magaalada Hargeysa oo xafladaha iyo munaasabadaha diiniga iyo ciidaha tujiye ayuu ahaa. Waxaa sidoo kaleeto lai sheegay inuu macallin u ahaa ciyaalkii Muuse Biixi, inuu macalinkoodii ahaa oo macallin diini uu u ahaaba oo qur-aanka iyaga uu soo barayba iyadana lai sheegay. Waa kowa Godane ay noqday. Laba, waxaa ka dambeeyey Godane ninkii muddada yar lagu dilay ee duqeynta lagu dilay, ninkan hadda haystay Axmed Diiriye iyo waxa weye Godane u dhexeeyey. Waxa uu ka imaaday Burcuu ka imaaday oo ninkaan reer Burcu ahaa. Waxaa kusoo xigay Axmed Diiriye oo hadda xilka haya. Axmed Diiriye ayaa kusoo xigay oo hadda xilka haya. Xaggee ka imaaday? Berbere ayuu ka imaaday. Waa nin Isaaqa. Saddexda ninba Isaaq weeye, saddexda ninba Isaaq weeye. Axmed Diiriye hadda waa xanuunsay oo sariir buu saaran yahay, waa nin mariil ahoo iska xanuun batay weeye sida la ii sheegay. Ninka kusoo xiga ee ay u dhigeen kooxaan khawaarijta waxaa weeye ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Sunni, oo isagana aad taqaanaan, oo soo jooga waxa weye Hargeysa, reer Hargeysa ahaa, oo culimadii waaweyn ka mid ahaa, oo weliba ciidamada RRU-da loo yaqaano intay soo kaxeeyeen oo ay soo qaadeen yaa waxay keeneen deegaanadii nimankan iyo waxa weeye ay imaan kareen baa intay keeneen ba haddana waxaa la yidhi ninkii wuu baxsaday, ninkii wuu baxsaday oo argagixisuu u galay bay dheheen. Ayagaana soo qaaday, iyagaa keenay, iyaga ayaa keenay oo halkaasi keenay. Waa arrinta koowaad ee loogu eedeynayo Somaliland inay qeybta ugu weyn ay ka qaadato oo door muhiima ay ku leedahay kooxahan khawaarijta ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya. Arrinta labaad ee iyadana xaqiiqada ee Somaliland loogu eedeynayo inay door weyn ka qaadato kooxahaas koonfurta dalka Soomaaliya ka dagaalama waxaa weeye, Soomaaliya inta gobolay ka kooban tahay iyo wadamada deriskaaba kooxahan khawaarijta way galeen. Etoobiyay galeen, Kenyay galeen, gobollada dalka Soomaaliya oo dhan bay waxa weye qaraxyo ka geysteen oo ay ka dagaalameen, deegaanaday ka qabsadeen. Puntland oo intaa u jirta Somaliland way ka dagaalamaan.
Etoobiya oo intaa u jirto dowladda deegaanka oo ka ciidan badan Somaliland, oo ka awood badan, oo ka dhaqaalo badan, oo ka askar badan, oo shacabkooda weliba uu yahay shacab askartaa un Etoobiya iyo Liyu Booliska adeecsan ay yihiin, way galeen oo way ka dagaalameen. Sababta la isweydiinaya waxay tahay, 15-ka sane ee kooxahan khawaarijta ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Soomaaliya ay asaasan yihiin, ma jirtaa hal meel ah oo ay qarax ka sameeyeen oo Somaliland ka mid ah? May jirtaa hal meela oo ay weerareen? May jirtaa hal mas-uula oo intay soo qabteen ay dhaheen waa argagixiso oo caddaymo ay u keeneen? Ma jirto, ayadana lama hayo. Hal meeloy qarax ka geysteen male, hal meeloy weerar ku qaadeen male, hal meeloy qabsadeen male, hal mas-uulay soo qabteen male. Taas darteed bay dadka waxa weye laga qiyaas qaadanayaa madaxda argagixisaduba meesha ay ka dhoofaan inuu Somaliland yahay, inay iyagu gacansaar la leeyihiin oo caddaynaysa. Waana arrin dhab ah, sababtaa Puntland bay ka dagaalamayaan, Koonfur Galbeed bay ka dagaalamayaan, Jubbaland bay ka dagaalamayaan, Galmudug bay ka dagaalamayaan, Hirshabelle ka dagaalamayaan, gobolka waxa weeye Banaadir bay ka dagaalamayaan, meel walbo Soomaaliya ka dagaalamayaan, Kenyay u gudbayaan oo waxa weye awooddaad aragtayne yay ka dagaalamayaan, Etoobiya ka dagaalamayaan. Maxay tahay sababta marka Somaliland ay uga dagaalami layihiin? Ma awood ciidan bay haysataa? Ma sirdoon horumarsan bay haysataa oo ka wadamada dariska o dhan ka horumarsan? Ma jirto. Iskaba daaba wadamadan dariska, iskaba dhaafa. Argagixisadu waxay dhibaato ka geysanaysaa Maraykan, waxay dhibaato ka geysanaysaa waxa weye wadamadii hormaray ee caalamka ka geysanaysaa. Faransiiska ad arkayseen inay dhibaato ka geysteen oo Turkiga ay dhibaato ka geysteen. Sababta marka Somaliland oo taagteeda aad og tihiin, oo qoys yar, qoys yar oo Soomaaliyeed ah, qoyska Soomaaliya ugu yarba la dhihi karo, oo ciidan haysanin, oo dhaqaalo badan haysanin, oo awood kale haysanin, oo hubay isku difaacda haysanin, oo dadkii deegaanka 25-ka Augosta se u galeen aad ogeydeen, sababtay u geli leeyihiin maxay tahay? Yaa ka hortaagan? Heshiis inuu jiro halkaasaa horta caddayn u ah ee Soomaalidu horta halkaa ogaato. Dhanka kale, dagaalkii 25-kii Augosto dhacay ee nimankii la jebiyey ee cagta la mariyey, dagaalkaa 9-kaa bilood waxaa lexjeclaalo ahaa oo dagaalkaa hagayey oo abaabulahayey oo ka dambeeyey oo Laascaanoha laga qaxa lahaa salaadiinta iyo isimada dhaqanka ee Habar Jeclo. Garxajis waxay sheegeen, annagu raalli kama nihin bay dheheen dagaal inaan ku qaadno SSC, annagu diyaaruma nihin bay dheheen, dhallinyaradanadana ciidamada ku jirana ha ka soo baxaan bay dheheen oo baaq bay u direen. Dhowr jeer waxaa ka goostay ciidamo beesha Garxajis ka soo jeeda ayaaba ka goostayba duleedka magaalada Laascaanooda la ogsoonaa. Dagaalkii markii lasoo jebiyey oo Habar Jecle ujeedda ajandihii ay wadatay iyo wixii ay wadatay iyo abaabulkeedii ay arkeen inuun soconaynin, oo saraakiishii gacanta lagu dhigay, oo ciidamadii ugu badanaa gacanta lagu dhigo, weliba Habar Jecle ka soo jeeda gacanta lagu dhigay, Habar Jeclo nabad bay hadda doondoonaysaa, nabad ayay doondoonaysaa. Maalmihii horeyse taagtaagtay waxaa la yidhi, Habar Jeclay, hadday hal xabad xaggiina nagaga soo dhacdo gacmahaan isla gelaynaa. Odayaashoodu hadda maalin dhaweed cayna bay imaadeen, haddana abaabul baa socda, wadahadal inay sameeyaan bay rabaan, wadahadal inay sameeyaan bay rabaan. Laakiin nimankii Garxajis ahaa ee dagaalkoo bilow a sheegay inaysan ku jirin, maxay tahay sababta ay xilligan colaad u hurinayaan ee dhallinyaradoodii intay buurta ka soo dejiyeen ay u keenayaan deegaanadii iyo goobihii lagaga soo duuli lahaa, ee deegaanada SSC lagaga soo duuli lahaa? Maxay ka helayaan? Maxaa lagu qanciyey? Maxayse tahay Suldaan Cadda Gude oon ogsoonnahay in la dhibaateeyey oo xukuumaddan dhibaato badan ay soo marisay, oo horaantii bilowgii dagaalka xataa sheegay inayse iyagu Garxajis ahaan dagaalka bannaanka ay ka yihiin, sababta xilligan ay dhallinyaradooda ugu soo daadguraynayaan furimaha dagaalka? Ma waxa ay xiise u qabaan dagaal? Ma waxay rabaan inay mar kale colaad Garxajis iyo ay abuuraan SSC inay abuuraan bay rabaan? Ma waxay rabaan inay ay tijaabiyaan dhallinyaradooda oo mar labaad intay dhalinyaro soo ururiyaan ay istijaabiyaan bay rabaan? Saasay rabaan miya? Dagaal bay xiise u qabaan? Ma xusuustaan jabkii 25-kii dhacay? Ma xusuustaan miya? Meydadka ilaa iyo hadda daadsan ma arkaan miya? Aragtida noocaasa isagoo suldaan ah oo suldaankii guuda, sabab noocea ayuu u qaadan karaa oo waxa weeye uu xilligan colaad u hurin karaa, xilli ay xaaladdu sidan ka deganayd oo dagaalku uu bilow ahaa ayuuba sheegayba inaysan dagaal ku jirin? Waxaan leeyahay Garxajisow, iska qabta ninkaa, shabad qaldan baa laynagu dhuftay. Waxa weeye magaxumo badan baad meesha kala kulmi doontaan. Horaantii bilowgii dagaalka idinkoo si saxa u cilaamiyo oo dhammaantiinba soo galo ayaa idin ficnayd.
Iyadoo maanta la jabiyey ciidamadii Somaliland oo tabar weyn aysan jirin, in maanta uu isa soo abaabulo oo waxa weeye suldaankiin intuu arday iyo dhalinyarihi soo ururiyo uu furiimihii dagaalkii looga soo duuli laha SSC uu keeno, ceeb ayay inagu tahay, ceeb ayay inagu tahay. Magaxumaha qaadanina. Habar Jeclaa meeshan ku ceebowday oo ku fashilantay oo ku baaba'day oo taliyaashoodii maanta gacanta lagu hayaa. Habar Jeclaa nabad raadinaysa, iyadii sidaa loo galayba hadda nabad bay raadinaysaa. Oy aragtay inaysan dagaal waxba ku helaynin bay aragtay. Arbaa-idinkiisa maanta iyo wanaagga layni waxa weye laynagu tuhmeeyey ayaa xilligan salaadiintiina ay dad soo qoriyaan oo soo ururinayaan. Waxaan leeyahay, Garxajisow, la xisaabtama Suldaan Cadda Gude oo salaadiintiina la xisaabtama. Dhalinyaradiinu ha ka laabato furimaha dagaalka, yaan lagu soo shubin holc iyo baaruud. Inta ay goori goor tahay oo xaaladeennu aysan xumaanin oon laysku xumaanin oo marxaladan maanta lagu jiro iyo sumcaddan aad haysataan aysan xumaanin, ka laabta dhalinyaradiina dagaalka, ka celiya, ka celiya, oo intaad shir qabataan ugu baaqa dhalinyarada inay furimaha dagaalka ay soo baneeyaan. Cidna idiima soo socoto, deegaanadiina laynaguma soo socdo, deegaanadiina deegaan waxa weye duulaan laguma soo oho. SSC deegaanadooda ay difaacanayaan, ama maamul ha dhistaan ama cid ha la wadaagaan ama ha ku waxa weye ku dhex jeesaan oo ku dhex dhaanteeyaan, iyagaa iskale. Nin walba Soomaalida meel buu degan yahay, reer reer ku duuli karo, reer reer ka adkaan karana ma jiro. Nimankaa deegaanadoodii way ku adkaadeen, way inaga saareen, Isaaq banaankaa looga saaray. Cadaaladdaa u helisay, Ilaahay baa u heliyey, xaqaa u heliyey. Hadday saareenna duulaan inaguma aho, deegaanadiina kuma soo socdaan. Sabab ma jirto marka maanta aad colaad u hurisaan oo dhalinyaro usoo qortaan ood furimo dagaal oo Muuse Biixi uu doonahayo inuu mar labaad dagaal ka abaabulo dhalinyaradiina la keeno, garan mahayo. Marka waxaan leeyahay arrintaasi dib u xisaabtama, dib u xisaabtama, arrintaasi ka laabta, insha Allahu tacaala.